Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay sirdoonka Somaliland oo si lama filaana u shaaciyey in jabhadaha hubeysan ay doonayaan in qaab qarsoodi ay kusoo galaan qeybo kamid a deegaanada gobolka Awdal. Qeybo kamid a deegaanada Howdka oo la sheegay inay kasoo dusayaan xilli la diyaariyey hubkooda, iyaga oo qaab infantry doonaya in deegaanadaasi ay kusoo galaan. Haddaba sirdoonka oo digniin adag u diraya shacabka iyo ciidamada ku sugan gobolka Awdal, tallaabooyino culus ee la qaadayo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa xog culus oo laga helay kulamo u dhexeeya beelaha Garxajis iyo Dhulbahante oo ka dhacay magaalada Jigjiga iyo xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba isimada labada garab ee wada kulmay maxay ka wada hadleen? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa xog culus oo laga helay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo si lama filaana weerar ugu qaaday maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay weerarkiisa, muxuuse ka yiri arrimaha kala duwan ee ka soconaya gobolada koonfureed ee Soomaaliya? Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Sirdoonka Somaliland ayaa shaaciyey in la diyaarinayo ciidamo kamid a kuwa jabhadaha Jabuuti ee huweysan, kuwaasi oo la sheegay inay gudaha usoo galayaan gobolka Awdal. Ciidankan ayaa la tibaaxay inay kasoo dusayaan dhankaas iyo deegaanada Howdka, iyagoo ka wareeganaya laamiga dheer, islamarkaana soo maraya deegaanada dhirtu ay ku badan tahay Howdka. Hase ahaatee sirdoonka ayaa sheegay in heegan buuxa la gelinayo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee difaaca adag uga jira deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka u dhexeeya goobahaasi. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ciidamadan ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo looga hortegayo jabhadaha huweysan si gebi ahaanba meesha looga saaro. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska iyo kuwa militariga ayaa maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga sii labajibaaraya howlgalladooda, waxaana ciidankan ay sheegeen inay isku ballaarinayaan deegaanada dhaca xadka, halkaasi oo ay ka fulinayaan howlgallo hariya habeena. Sida ilawareedyadu ay xaqiijinayaan, ciidamadan ayaa sheegay in ciidanku ay ku baacsadeen dhankaas iyo deegaanada u dhexeeya xadka Somaliland iyo Jabuuti, hase ahaatee haatan ay doonayaan inay u weecdaan goobo kale oo isla halkaasi ku yaala. Tallaabadani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay sameynayaan dib u garasho iyo in ay farsamooyin kale adeegsanayaan kadib markii looga adkaaday tallaabooyinada ee weji ka wejiga ah ee halkaasi ay kusoo wajihi lahaayeen. Ciidankan ee jabhadda Jabuuti iyo ciidamada Jabuuti ayaa kolkii hore waxa ay doonayeen inay si toos ah uga soo galaan dhankaas iyo xadka, iyagoo adeegsanaya saanadahooda ciidan, hubkooda, islamarkaana qaab awoodeed kusoo galaya. Hase ahaatee markii deegaanadaasi lagu kordhiyey ciidamada kumaandooska iyo ciidamo kale oo militari ah ayaa waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday in awooddaasi ay adeegsadaan kadib markii ay ka war heleen saanada militari ee ciidankan iyo cududooda. Waxaa la sheegay inay u weecdeen in goobahaasi ay ku dhumaaleystaan, hase ahaatee ciidamada ayaa sheegaya in tallaabadaasi aanay ahayn mid markaasi keeni karta in ay gudaha usoo galaan gobolka Awdal, islamarkaana ay ka hortagayaan. Ciidamada kumaandooska ayaa ah kuwa aada u tababaran islamarkaana aada u qalabaysan, waxaana ay sheegeen in arrintani ay ka dambeysay kadib howlgallo joogto ah oo maalmihii u dambeeyay goobahaasi ay ka wadeen, islamarkaana ay doonayeen in ay kaga hortagaan ciidamada halkaasi isku soo diyaarinaya. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in qorshahaasi ay gebi ahaanba meesha ka saaraan, waxaana muuqanaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi ay ka wadeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen. Marka la eego tallaabadan, waxa ay ka dhigan tahay in saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinadooda, waxaana soconaya howlgallo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay si toosa u tibaaxayaan in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay sheegeen in har iyo habeenba ay fashilinayaan duulaanka guraacan ee Jabuuti, islamarkaana ay ku dooneyso in ay kusoo gasho gobolka Awdal. Hase ahaatee ciidamada qalabka sida ayaa markaasi u babac dhigaya, iyaga oo doonaya in gebi ahaanba ay ka hortagaan qorshe kasta oo halkaasi laga soo abaabulo. Ciidankan ayaa sheegaya in go-aanadaasi ay muujinayaan xasilooni daro iyo xiisado hor leh.
Waxaana marka la eego ee tallaabooyinadooda ay ka dhigan yihiin in gebi ahaanba meesha laga saarayo. Arrintani oo ah mid si weyn u muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira, isla markaana soo bandhigaysa tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo, ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in ciidamada kuwa markaasi dowladda Jabuuti iyo jabhaduba culays xoogan la saarayo, isla markaana ee lasoo afjarayo marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinayo. Xukuumadda ayaa sheegtay in ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay isugu geysay, kuwaasi oo si wada jira uga hortagaya tallaabooyinada guracan ee ciidamadan iyo go'aanada halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Waxaana marka la eego arrintani ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ciidamadu halkaasi ay kusoo afjarayaan qorshe kasta oo Jabuuti ay dejiso oo ay dooneyso in gobolka Awdal ay gudaha ugu soo gasho, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba ay u biratumanaysay sidii gobolkaasi ay gacanta ugu dhigi lahayd. Jabuuti waxay u muuqanaysaa inay ku hungoobayso tallaabadaasi, waxaana muuqanaysaa xasilooni daro iyo xiisado kala duwan oo gobolka ka taagan, iyada oo tallaabadaasi marka la eego dhinaca kale ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan tallaabooyinadooda. Waxaa la tibaaxay in qorshaha ugu weyn uu yahay mid markaasi muujinaya xaaladaha gobolka ka taagan iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Waxaana marka la eego arrintani ay muujinaysaa in gebi ahaanba dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Dhinaca kale, odayaal ka socday beelaha Dhulbahante iyo Garxajis ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan ayaa la sheegay inuu daarnaa isdhaafsiga maxaabiista dhinacyadu ay kala hayaan, waxaana la sheegay in kulankan ay kasoo qeyb galeen isime dhaqan oo labada dhinac ka socday, kuwaasi oo kulanka si toosa usoo xaadiray. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa qudhoodu waxa ay dalbadeen in haddii ay sii daynayaan maxaabiista iyagoo ay gacanta ku hayaan, in sidaas oo kale loo soo daayo maxaabiista ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo si toosa gacanta loogu hayo. Marka la eego wadahadalladan ayaa beeluhu waxa ay ku yeelanayaan magaalada Jigjiga, waxaana la filayaa inay soo afmeeraan, inkastoo aan la ogeyn halka ay kusoo idlaan karaan iyo go'aanada ay ku dhawaaqi karaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in deegaanadoodu aanu nabad ahayn, iyagoo markaasi ee usoo hanqal taagaya deegaanada Somaliland oo nabad iyo xasilooni ay ka jirto. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.